Asalaamu calaykum, doctore. Magacaygu waa Hishaam Jacfar Cali. Waxaan rabaa in aan ku weydiiyo haddii Islaamka la ogol yahay in la daawado kartuunka.
Walaalku wuxuuna weydiiyey su-aal fiican oo la xiriirta mawduuca: ma bannaan tahay in la daawado kaartuunka? Maanta qolyaha waxbaara waxay sheegeen waxyeello kasta oo carruurta ku dhaca waxay ka soo gaartaa warbaahinta satellite-ka. Isku celcelis, carruurta Maraykanka 6 ilaa iyo 7 saac waxay hor fadhiyaan telefishin waqti badan beddelkii ay iskuul aadi lahaayeen. Janaalada inta badan waxay kaa fogeynayaan Islaamka oo ay ku jiraan janaalada kaartuunka. Badankood waxa aad aragtid aflaanta dagaalka oo aad u badan iyo wixii la mid ah. Marka qofka wuxuu arki aflaanta dagaalka si joogto ah, kuwa waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwo kaartuuna amase kuwo khayaaliya ama kuwo kale. Kadib saaxiibkii ayay isku dhacayaan. Kadib intuu uu qaato bistoolada aabbihii ayuu wuxuu dilayaa saaxiibkii. Mumbai waxaa jira musalsal loogu talagalay carruurta. Wuxuu ahaa mid u eg kaartuunka. Waxaa loogu yeeraa Shaktiman. Wuxuu u ekaa sida Superman oo kale. Marka cunug yar ayaa wuxuu ka booday gurigooda dabaq aad u dheer isagoo matalaya Shaktiman, wuxuuna yidhi, "Superman ayaa ii imaan doona si uu ii badbaadiyo." Cid u timaaday ma lahan, wuuna dhintay. Markii cunuga aabbihii loo sheegay, wuxuu yidhi, "Umaanan malaynayn in cunugayga uu boodi doono." Marka waxaa laga yaabaa inaad berri istiraahdo, "Wiilkayga miyaa boodi doona?" Sidaas darteed saamaynta warbaahinta aad ayay u halis badan tahay. Qofka ayay indho tirtaa, waxyeello weyn ayayna carruurta u geysataa. Taasina waa sababta aan uga aasaasnay iskuul Islaamiya Mumbai, kaasoo magaciisa la yidhaahdo Islamic International School. Mid ka mid a shuruudaha aad ku helaysa admissionka waxa weeye waa inuusan gurigaaga oolin TV. Iska jira satellite TV, waa shaydaan, waa shaydaan. Marka dadka waxay weydiinayaan, sidee maan ku daawan karnaa Peace TV? Qodobka koowaad, haddiiba Peace TV ay ku hoslamaan yihiin boqolaal channel oo shaydaan ah oo gurigaaga soo gelaya, isaga xataa iska daa. Taas ayaa wanaagsan. Wax yar khasaar si aad uga gaashaamatid khasaaro weyn. Balse hab casri ah ayaan samaynay. Haddii aad haysatid diish casri ah ama decoder, Peace TV intii aad soo reebato ayaa kuwa kale oo dhan iska xiraysaa. Marka waxaad ka helaysaa janaalada Bariga Dhexe. Diish iibso, waxaadna qarash garaysaa xoogaa kumanaan rubi ah ama xoogaa boqolaal dirham ah. Inaad bil kasta lacag dhiibto looma baahna. Waxay rabta ha noqoto. Lacag kasta oo aad dhiibi jirtay ama boqolaal dirham oo aad bil kasta bixin jirtay lagaagama baahna. Waxaad qarash garaynaysaa dhowr kun, waxaadna daawanaysaa Bariga Dhexe oo dhan. Hal decoder hel. Haddii aad ka hesho Peace TV, janaalada kale waxba kagama baahnid. Waxa aan haysanno ma abuuri karno faaruq, kuma jiri karno. Kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, waa in beddelkeeda la helaa. Marka waxaan u sheegnaa waalidiinta iskuulkeenna, ha daawanina cable TV-yada. Balse waxaan haysanaa 5000 oo nooc oo ay ka kooban tahay isbarbardhigga diimaha. Maalin kasta haddii aad 3 saacadood ka daawato hal xabo, waxay kugu qaadanaysaa 13 sano in ka badan inaad dhammaysato maktabadda. Marka xilliga uu wiilkaagu dhaafayo iskuulka ama gabadhaadu ay dhaafayso iskuulka, maalin kasta haddii aad daawato hal xabo, weli ma aadan dhammayn maktabaddii. 13-ka sano ee soo socdana waxaa laga yaabaa inaad haysato 5000, insha Allah. Maktabaddeena Islaamiga waxaan ku haynaa filmaan kaartuun ah oo carruurta loogu talagalay, balse waa kuwo lagu saleeyey Islaamka. Marka xaqiiqdii, wiilkayga, waxaad daawan kartaa kaartuun lagu saleeyey shareecada Islaamka, kuwaasoo ka hadlaya Qur-aanka, kuwaasoo ka hadlaya axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Kaartuumo badan baad helaysaa, balse kaartuumadaa waa inay noqdaan kuwa kuu dhoweynaya Allah, kuwa kuu dhoweynaya Islaamka, aysan noqon kuwa kaa fogeynaya Islaamka. Teeda kale, waxaa jira kaartuumo sida Tom and Jerry, Batman iyo Superman oo kale. Wax qiimo ah ay ku fadhiyaan ama aad ka kororsanaysid ma lahan. Waxay uun kaa fogeynayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka buuxda wax badan oo noloshaada halaynaya. Marka waxaan haynaa kaartuumo Islaamiya sida Muslim Scouts, askartii muslimiinta ahayd, iyo kaartuumo kale oo fara badan sida Suldaan Fatiix, kuwaasoo leh sheekooyin anshaxa ku wanaagsan. Qofkana wuxuu ka helayaa inuu daawado wax badan oo ku saabsan Islaamka. Marka wiilkayga, haddii aad doonaysa inaad daawato kaartuun, waxaad daawataa kaartuumada Islaamiga ah, kuwaasoo Rabbiga kuu soo dhoweynaya, balse ha daawan kuwa Rabbigaa kaa fogeynaya. Waxaan rajaynayaa inaad su-aashaadii ka jawaabay.